Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mawaadiic ayaan ka hadlaynay cilmi nafsiga iyo ku saabsan. Mowduuca ama cinwaanka aan idiin hayo muuqaalkanna waa wuxuu la xiriiraa muuqaal hore aan kasoo hadalnay oo cilad shakhsiyadeedka nooc ka mid ah narcissistic personality-ga. Maantana waxaan rabaa inaan kusoo qaadano mid ka mid ah cilad shakhsiyadeedka ka caagan bulshada ama antisocial type personality disorder. Ciladan inta badan qofka waa qof bulshada ka caagan oo waxa ay curfiga yihiin oo bulshada isla yaqaaniin oo macluumka ah aan jeclayn inuu fuliyo, dadkana inta badan ay isku dhacaan, degdeg badan, aan qaadin mas-uuliyadda soo food saarta oo uu leeyahay qofka dhinaciisa bulshada kaga xilsaaran yahay. Waa qof inta badan aan ixtiraamin mashaacirta ama dareemayaasha dadka kale, inta badanna aad u xanaaq badan, carab badan, sidoo kalena ah qof aad u qalbi adag oo dadku markay arkaan ay dareemayaan inuu qofkan dabiici uusan ahayn, sida uu dadka ula dhaqmayana ay tahay qaab u adag. Haddii marka matalan meelaha sharciga ka jiro oo kale, waxaa inta badan ay isku dhacaan booliiska iyo dadka, sababtoo ah ma ixtiraamaya waxa la isku egyahay oo dadka oo dhan ay macluum ka yihiin oo ay sameynayaan. Isaga ma ixtiraamayo mana sameynayo, isaga si gooni ayuu wuxuu la dhaqmaya. Mana aha wax uu diidan yahay, waa qaab nafsi ahaan wax u samaysan oo uu u samaysan yahay qofkan. Nafsadiisa ayaa waxay faraysaa inuu qaabkan u dhaqmo oo cillad ayaa ka jirta shakhsiyadiisa. Inta badan waa qof aad u xirxiran oo dadka la tacaamulkiisa ay ku adag tahay, xiriirka dadka bulshada inuu la sameeyo ay aad ugu adag tahay. Sidoo kale waxaa ku adag inuu dadka si caadi ah oo dabiici ah ula dhaqmo, wuxuuna dadka u tusiyaa inuu cadaawad u hayo oo si adag uu dadka ula dhaqmayo. Qofkan inta badan qof caadifadiisa ka shaqaysiiya ma aha oo naxariis dadka iyo qofka ka liita iyo dadka bulshadana u haya ma aha. Waa qof ad adag oo laga dareemayo marka inuu leeyahay cilad shakhsiyad ah. Waa marka sidoo kalena ma aha qof inta badan ka shallaaya waxyaalaha uu sameeyo. Dabcan waxaa dabiici ah qofka haddii uu wax khalad ah ay ka dhacaan inuu qofka ka shallaayo oo uu khaladkiisa ama kasoo noqdo ama uu naftiisa laftirkiisa si caadiyan macnaha uu ka shallaayo inuu khaladkaas uu sameeyo. Laakiin qofkan calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu ka shallaayin waxa uu sameynayo iyo khalad kasta uu sameeyo, qof kasta uu dhibaateeyo, isaga kama shallaayo. Waa cillad shakhsiyadeed aad u dhib badan, hadhowdina ay dhici karto marka inuu qofka uu kasbado xanuuno kale oo nafsi aani ah oo dhib badan oo ay dhici karto in hadhowdii ay ku adkaato in la daweeyo. Haddaba haddii aad leedahay cillad shakhsiyadeedkan, waxaa loo baahan yahay inaad la socotid loona sidaa uga bixi lahayd, nafsadaadana ugu baraarugi lahayd. Qofka kale ee la nool oo la dhaqmaya qofkaana waxaa loo baahan yahay inuu ogaado qofka inuu cillad shakhsiyadeed leeyahay. Habab loola dhaqma ayaa jira. Muuqaalo kale ayaan idinkaga sameyn doonaa haddii Rabbi idmo. Inta aan ku kulmi doono muuqaal kan la mid ah, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen cinwaanka aan ka hadlaynay oo ah shakhsiga ka caagan bulshada. Asalaamu calaykum.